Oo daalna ya akhi, waa daalna wallah. Shaqayaa ku fiican.
Waa dhaqso imaatee.
Dhaqso waxa iga dar, waa isdaaliyey, shaqan ku daalay. Maxaa ku dhacay?
Waxba, wax saas weyn ma jiro.
Hay.
Laakiin guri oo la wada joogo waa iska dareemi kartaa. Dad family wada joogaan, haddana familiga aad u balaaran yahay, aad u badan yahay. Iska dareemi kartaa soomaa, iska fahmi kartaa. Kule qof weynaad tihi.
See waxu jiraan marka?
Dhib ma jiro, dhib weyn ma jiro. Hada waad dareemi kartaa, qof weynaad tahay mugta, guri big family joogaan, gabadha aroosad ka tahay, waa fahmi kartaa soo maha?
Yaa isqabateen macnaa, maxaa jira?
Ma ani cid ma isqabanin, maba rabiba inaa meeshayaasha ilmahaas walaalaha waa mugtahay.
Si fiican.
Inaa isqabano ama wax iskugu imaano ama isla hadalno xataa ma jecli. Jikada un iyo fadhiga un inuu naga dhexeeyo ani jeclahay. So inta badan qolkaygaaba kaga xiranaa, uma tagtaga mogtahay.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jiro, maxaa la dhahayay, sheeg, annaga hadda xor ma nihin.
Xormaniin oo sidee ah?
Especially gabdhaha kale caadi hadday xataa caadi ayaga maybe inay xor u arkaan, laakiin ani ahaanteeda xor ma ihi.
Waxaa samaysaa si aan kuu fahmo cilada jirto iyo sawir.
Xor ma ihi waxaan ka wadaa, like Jimmy oo nala joogi jira, sax?
Sax.
Mar walba inaan garbasaarano, guriga garbasaar ku joogo, maan jikada garbasaar ku galo, garbasaarta inoo aaday ii dhibtaa, ani waa ogtahay, waa kaaga sheekeyn jiray, soo maa?
Si fiican.
Haddana maxaa kusoo biiray Saha.
Saa?
Saha imaada, haa.
Saa yariiska adeerkay dhalaa?
Haa.
Goormuu imaaday?
Gaar waa yariis ma ahee.
May, goormuu imaaday?
Hadduu imaaday.
Maba la ii sheegin.
Gabdhahan siday rabaan sameynaan, qofkay rabaan u wacayaan, qofkay rabaan dhahan guriga kaal nala soo deg, kaal nala soo biir. Wiilka hadda booqasho u imaada, iska joogay dheheen.
Haye.
Waa maqlay.
Ayagaa dhaha iska joog?
Haa, Deeqaa dhehaysa iska joog.
Horta Saaha aan kaaga sheekeeyo, Saaha waa wiil yar oo adeer dhalay. Wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada.
Ma xuma inuu walaalka yahay, ani ma diidani. Laakiin qof qaangaar ah waaye, anna gabar guriga lagu qabaa ahay.
Aad weyn. May, taas waa ku saxan tahay.
So Jimmy marka hore iskaga dul qaadanaya u arkayay, soo caadi waa isdhahay, iska xijaab, iska qarqaray. So haddana hadduu wiil kale kusoo darsooma maaha wax easy ah maanta dhan iska asturo, moogtahay. Gabdhahan hadda walaalaha waa, moogtahay.
Horta wiilasha horta waa dad wax barta. Nimankaa horta xaalaa loo heli karaa oo haday u badato waxay joogayaan wax isbuuca mala. Jimmy hadda saan u maleyna almost maalmo fara badan oo joogaaba. Ayagana sanadkii halka maroo jaamacadda maaragtay ay ka soo helaan fasax ay imaadaan. Gurigan sababta loogu kulmaayana wax kale ma ahan, saan kuu sheegay, ani aabahay waxa waa kheyr allaasi, isagaa dadka qaraabada kulmin jiray, gurigaana la wada imaan jiray, dhalinyaradan dhan ujeedo meeshaan badankooda kusoo koreen, waqtigooda kusoo qaateen, ma fahanti? Marka markii fasaxa, xilliyada fasax way isa soo raadiyaan intay ku wada kulmaan.
Maya, hadda moogta waagii hore ada qof iska single ahayd, soo ma?
Horta Waaba waa taawa midaan kuu soo wadahaa.
Culays ma
Inkastoo uu waqtiga kala duwan yahay, adigana waxaan kaa codsanayaa intii ayagana ay ka fahmi doonaan cilada jirto, adigana iska sabar. Saha ani ma arkin weli, waa soo arkaya isagana, waa u baahnaa inaan arko. Jimina hadda markaan imaanaya guriga maba uu joogin, waxaa leegu dhaha kubad ciyaari soo jira, haa, waa la ii sheegay.
Deeqan waa imaanaysaa, Nasro aan dhehe, Nasro. So inaad doonaan rabnaa.
Nasra imaanayso?
Ma bixi karnaa.
Goormay kuu sheegtay inay imaanayso?
Haddaa WhatsApp iskala hadalno, imaanayo u dhahda.
Okay, ani iima aysan soo sheegin, laakiin haddii adig kuu sheeg
Dhahday ee ani adima qubaysaa ku jirta.
Adi hadday kuu sheegtay, ani isku mid aan nahay. Arrinkaana usoo laabto. Horta gabdhaha ii daran. Waxaa adduunka ugu xun, horan waa kugu sheegay, dunidu waxaa ugu xun xaaska aa qabto iyo gabdhaha kula dhashay inay isqabtaan. Family problem meesha ugu weyn oo ka bilowda meesha waa.
Maani gabdhaha dhib dhan kuma qabi, gabdhahaas walaalay camal u arkaa.
Haddii gabdhaha ila dhashay iyo adiga aadan ishaysanin, wiilasha xalkooda la heli karaa. Horta ama gabdhaha iyo ada ashaysatin.
May, ani keliya hadda wiilasha xataa isma hayno ee waxaan ka wadaa ani aas adiiniyan, moogtahay.
May, aada kuu fahmay dhinaca ka hadlayso iyo akhlaaqiyan iyo wax walba way fiican yihiin.
Inaan nimanka iska ilaaliyo
Marka midaan sameynayaa, anaa ayagana la hadlaya.
Ma ani kulligood dhib iguma hayaan, walaalaha walaalahay camal wey, moogtahay.
Waa mahadsan tahay.
Soo culays iguma hayan.
Aada u mahadsan tahay. Ayagana waxaa xaq u leedahay waxsaan camal oo culus in ayaga la hadashid.
Xalkeedana anaa laga rabaa inaan keeno, ma fahantay? Waxaan sameynayaa gabdhahan anaa la fariisanayo. Dhalinyaradana waxa waaye waqtigii gurigan lagu ciyaari jiray, ciyaalnimadii iyo wixii in laga bax, mas-uuliyad jirto. Gabar mar waa joogto oo dumaashadooda oo ka xishoonaysana, intan anaa ayagana kala hadlaa, ma fahantay? Xataa
Walaa ana inta badan ay iga maqan tahay, shaqada ku maqan tahay, qolka iskaga jiraa. Gabdhaha waxay igula kaftamaan, qolkii 2da mitir kama soo baxaysid miyaa?
Okay.
Marka
Maya, waa ku fahmi karaa meesha aa ka hadasha, runtii pointi wanaagsan waaye.
Wiilasha haddana hadday ilmo yarar ahaan lahaayeen oo qaangaar ahayn, waa iska ag fadhin lahaa, moogtahay? Laakiin rag oo dumaashayaashii xilliga mudan oo haddana qaangaar ama ag fadhin kari.
Maya, waa ku saxan tahay total. Aniga iyo ogolow in ayaga la soo hadlo. Marka ayaga isqabano oo gabdhahan wax u sheego, wiilashan wax u sheego, kadib waxaa dhacayso in xal la helo. In Nasrana haddaa aan ku raaci karo, idin raaci karo.
Maya, mayna iraacdidaa rabaani.
Waa isku dayaya. Haddaa idin raaci waayo, idinka soo dhaweeya. Koley Nasro magaalada magaaladeedu waa, gurigan gurigeedu waaye, idinka keena guriga.
Anaa ku dhahay waa kusoo dooneynaa, ani Xasan kusoo dooneyno.
Ma dhacday, ay dhib male. Marka sidee naqato waa israacina, okay. Laakiin horta iyo ogolow hadda inaan gabdhaha la hadla, kala hadlana, inay ani xitaa waxba imaysan sheegin. Waxaa qalad ah ani xitaa dhalinyarada inay imaanayaan ma lala sheer gareeyo, qof kasta asoo jooga arkaa, ma fahamtay?
Taasay qalad ku qabaan ayaga.
Ha, taasna anaa ayaga kala hadlaya, ka cabsano insha Allah, okay. Inaan ayaga la soo hadlo iyo ogolow.
Hay xabiibi.
Adigana caadi iska dhig.
Mama, okay ani.
Oo ku dareemaya inuu ixtiraamkaaga badan yahay. Qofkan hadduu ixtiraam badan yahay, looma baana in, maxaa la yidhahdaa, laga badbadiyo, ma fahamtay? Marka aada umahadsantaha, raali naqana inta aan wax ii sheegtana waa ku mahadsantahay. Wixii kalena anaa laga rabaa inaan xaliyo.
Hay xabiibi.
Abaayo, hadda wiilaa imaaday, naagtan oo hongorta ee hoos laf soo taagan, anaga nagu taagan, ma hadda anaga wiilkan imaada haddana lasii kordhinaya, see noqonay marka xaaladeeda?
Weliyaa isgaaribo wiilkan hadda culayskiisa arkaysaa. Kolley annaga waxaan rabnaa sameynayna, waxaan rabnaa naqasayna, ma fahanti? Wiilkana dhinaciisu wax ka cunayaa, wuxuu arkana
Dhinaciis inuu wax ka cuno ma diidani, laakiin hadda naagtan anagiina qaadi la adhay oo waxay ku haystaa abababa guriga intaa fadhisanina, intaa fadhisanina. Wiilkan marka waa wiil yar, maxaan ku suubinaya marka macaantooy? Ma dhihi karna asaga hadeed ani warka inaa uta taabanayo, maaragta markuu maanta imaanayo.
Waa ujeeda inaa u kormaraysa.
Haddaba u kormaraayay, wiilkaana waa reexama, wax ma ogaba, asagaa tiisii u yaabanba, laakiin hadday hadda daba dhigata ka waran asaga?
Dan buu ogaanaa, maxaa har Xamar waay igu jilicsan yahay, gurigan lagama qoslaan ku iri, ma fahantid? Qoftana waad ogtahan u malayn.
Adiba ifahmay sidaa ku dhahay, ima fahmays.
Qoftartu waa ogtahay soo ma aqoon waa u leedahay. Marmar indhaha u shidataay.
Bahal bahal camal wax igala moodaa, wariir ma igale.
Wariiri intuu kaa galay fuleynimo le waaye.
Ana fulnima baabaha iga dhigtay.
Fuleynimadaadana waxaa ku jirta geesinimade, waa ku aqaanaaye. Wiilkan culayskiis waxba ha ka fikirin, walaali macaani, ma fahamtid? Waxaan cunno cunaaya, waxaan qasnuna nala qasaaya, ma fahmino? Qoftaa uma joojinay.
Aba ani taas ma diidin. Hadda wiil oo Jiimi hadda nala joogaa, Jiimi si oola dhaqanto waa aragtay, sidii oola hadasho waa aragtay. Haddii hadda wiilkan sii abuse gareysay ee sii hadasho, ani naagta uma began.
Waa qasaynaa, Wax walbaan ku sameynaynaa, walaalkayna waxba ma oga, ma fahante?
Naag xun waay walaalkay wuxuu soo guursaday, ma ogdo.
Yaa lilaahi laqdoo meel walaalkayba horta meesha ha kusoo darin, ma fahmino? Naagtaana kabtaan la gashanaynaa, wiilkaana culayska aa leeda guriga culays uu saar, culays saar, waxaan cunno cunaaya, waxaan qabnuna la qabaaya. Maxaa adi culayskaas kugu dilay?
Ma ana culays ma ka cabsanooye, ana culays ma isaarnaana, laakiin waxaan ka cabsanaa inaad daba dhigato. Hadda Jimiya daba dhigna, anagana soo daba gashay, haddana wiil kale cusba imaadilira, bes waayaba.
Maxaa kaa gala raashinka oo la cunayo? Maa u diidantaha wiilka irsaaqadiisa? Maa u diidantaha?
Alla walaasheeda, ma ifahantid, markasta ma ifahantid. Waxaa roon ma ogtahay inaa warkaa meesha isla wadno oo wixii soo bixi doon aan ka fikirno.
Maya, adigu ma aqaan wax ku haayo. Naagtaasna waxaa tirahda waa iga cabsataa, indhahaan u shitaa, wax walbaan ku sameeyaa, waxaan ahay libaaxad baan ahaa kuleeda. Marka wiilkaan sababta uga cabsanaysa maxay tahay? Marka libaaxad baaba dhanaaba tahay ad maxaa horta wax ma fahmaysa miya? Wax kaa doqon.
Ana waa taqaanaa, shan naagood xataa agteeda ma soo geli karaan, waa ogtahay inaa gacantaas babinaaye.
Xabadaan muu jeedaa?
Tanna ani biyo ma ka banaaye, ii jebin naagtaane.
Kuma jebinaaye.
Tan maa ka cabsanaa ani?
Adiga Ayadana hanoo jebinin marka.
Tan maa ka cabsanaa? May, ma noo jebinaayo, laakiin
Waxaan qasi karnaa qasina, walaalo nama oga, cidna og ma lahan. Annagiyaa meesha marna jikada ku qasanayna, marna fadhiga ku qasanayna, marna qolalka jiifka.
Adi see Nasro u baxday ilaa hadda ficil aa subisa ma arkin. Naagtan ma garaacdid walaalay, waa ka xoog badan tahay, waa ogtahay.
Hal mar asaga garaaca, diyaar ma u tahaday?
May, adi kaliga horta soo garaac. Ani meelaan hadda ka horaan dilay,
Ee hadda korsotaan jikada idiin baneeyo oo jikinka aa soo gurateen, hadda kadibna dagaala maarata ahaade ushaas intaa qaato maarata baan dilayaa, adina meelo dilay marka.
Hada filaya taa ul ma u qaadan naagta, gacana lagu tagaa. Ul haddii loo qaato meel daqaraa gaarayso, ma ogid.
Ha gaar, maxaa adi kaa galay?
Waa mida kale oo fiirino.
Wax ma kaa gelin, ad wiilkaana ka fikiraysa hadda imaada anagaa.
Ani mid kurbaday heeso ii daranba, waxaa kasii daranba familka way soo badanayaan, naag shaqaale la'aan waaye. Taas waa kurbada i heeso, anina jikada ii diraysid, anina mii anfacayso.
Jikadaasaa ka Cararaysa hadalkaaga waaba cadaysatee. Okay, iyada jikada u diraya marka.
Adi u dirno antana, aniga xoogaa waa iga see moogtahay.
Adiga kuya saamiya.
Macnaha waa iga see, adaa adee ku xushmeynay.
Dambe marka waayahe.
Haye, bes.
Igu noqotee ha dilin iyo ha daqrin iyo hubdaas igu haysaa, ma fahantay? Anaa u diraayo joodariga lugta soo jiidaa, jikadana keena, adigu inoo daa.
Adee hadda guudahay naagta.
Aniga ii daayaan ku dhahay, warkaas dhan maxaaba u dhudhuuraysaabo?
Jugta ka dhab. Waana maqla.
Waana maqla mala indhuhu lagu gubayaa.
Soo dhawaa boowe.
Soo gal walaalkee, walaa waa iskaansa.
Soo xanaaqsan.
Bo walaahi waxaa rabay gurigaan kugu imaado. Maxaa aboo dhib maa jiro? Gurigaa rabay inaan kugu imaado, qolkaaga jiifkaa rabay inaan kugu imaado. Maxaa xasaa iigu kuu rabaa? Maxaa jiro? Dhib maa jiro?
Aboo fiir, saaha imaada bogtahay.